Ma jira ciyaaryahan, maadaama aad khadka dhexe tahay, daafaca oo aad ciyaaryahankaas ka cabsato ama tiraahdo ninkaasi waa nin kubadiisu adag tahay oo inaan ka hortago oon wajaho waa mid ugu adag, ma jira?
Wuu jiraa.
Koobka gobolada weli hore maan ciyaarin saad tilmaamtay, haa.
Sax.
Gobolkee haddiiba dhacdo inaad fursad hesho inaad ciyaarto, gobolkee waa jecesha inaad ciyaarto Oo aad ku haamiida, aad ku rajo weyntay?
Ciisow. Ciisow, ciyaartoy kasta oo kubadda cagta ciyaara.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bartamaha Garoonka iyo toddobaadkan. Halkan aan ku sugannahay waa xarunta guud ee telefishinka Horn Cable TV. Waxaa igula sugan barnaamijka toddobaadkan cayaaryahan Khadar Cabdi Aadan oo ku magac dheer Khadaaro. Khadaaro, ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Bartamaha Garoonka iyo sidoo kale telefishinka Horn Cable TV.
Waan dhowey walaal. Marka hore Citooni, magacaygu waa Khadar Cabdi Aadan, kuna magac dheer Khudaaro. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan kusoo barbaaray magaalada Hargeysa. Waxaan dugsigeygii hoose ka dhameeyey magaalada Hargeysa, waxaan dugsigeygii sare magaalada ka dhameeyey isla magaalada Hargeysa. Waxaan ku jiraa sanadkii u dambeysay jaamacadda Golis University. Waxaan bartaa kuliyadda civil engineering. Dee waxaan nin bulshadiisa iskaga dhex jira, faahfaahinteedu oo iyadoo intaas noo dheeraada.
Hay, waxaa sheegtay inaad tahay arday ilaa hadda. Kubaddana waad ciyaartahay oo had ciyaaryahan ayaa tahay ka tirsan kooxda wasaaradda caafimaadka ee magaalada Hargeysa ka ciyaarta horyaalka caasimadda.
Sax.
Bal ka waran, sidee isku waafajisaa kubadda cagta iyo waxbarashada, weliba aan ognahay jaamacaddu inay ka heer sareyso, ay ka dhib badan tahay, ka hawl badan tahay dhanka dugsiga?
Wallaahi billahi taala, horta Ciisow, way iska dhib badan tahay. Weliba fakalkaan dhigtaana waa civil engineering, waa fakal aada u adag, walow ay igu adag tahay inaan waxna dhigto, wax aanan ciyaaroon, dee waqti geliyo kubaddii. Horta wasaaradda horumarinta caafimaadkan u ciyaara wax badan bay iga saaciday. Trainingkii badnaayee kooxdu qaadanaysay way iga kala yaraysay. Waqtiyada badan ee jaamacaddu iisoo dhacdo, marmar waxaa dhacda anoo habeenkii baan dhigtaa, imika evening baan ahay, marmarba morningkii kaa lagu odhanaya ama afternoon. Mararkaasoo kale hadday training jiro ama haddaan match leenahay, kooxdu waxay markasta iiga horeysiisaa ay siisaa mideyda koobaad ay siisaa inaan waxbarashadeyda aan xoogga saaro. Wallahi de horta imika sanadkii ugu dambeysaan ku jiraa, intii hore waan lasoo galgashaybe. Imika waxyaabo badan nooma harsan, imika 3 bilood, 4 bilood meelahaas ay harsan, waan dhameeyey, alxamdulilah. Laakiin waxaa jirta waqtiyo ay aada u adkayd oon duhurkoo kale alamiiteynaya, anigoo iminkoo kale kasoo baxay kowdii baan haddana xaafadda ma tegi jirin, xaggaasum intaan ka baxo baan garoonka saa kabahayga anoo isku sitaa aroortiisaan kusoo qaatay aan ku geli jiray kubadda. Laakiin iminka alxamdulilah gabagabaan ku jiray, buugeygii koowaad waan difaacday, iminka sanadkii ugu dambeeyey ayaa ku jiraa, weliba bilihii ugu dambeeyay ku jirnaa, semester 9 baan imika gelaya. Wax badan iima harsana, alxamdulilah, way imika way isku waafaqday insha Allah. Dee kubadduna waxa weeyaan waxaa laga dhexlaa un magac iyo bulsho wanaagsan iyo dad cusub. Laakiin waxaan kula talin lahaa dadka kubadda ku dhex jira sportsku inaynay isku ilaawin kubadda oo ay raadsadaan xirfadooda kale, waxay barteen inay ku shaqaystaan, ay xoogga markasta saaraan waxbarashada. Intaasaan ku bogaadin lahaa.
Intaana ka bixin su-aashaas ama dhanka waxbarashadaada iyo kubadda cagta, ka waran caqabadihii, ma xusi kartaa caqabado ka hormi markaad kubadda ku jirtay jaamacadda bilowgeedii kubadda cagta?
Sax. Sax, wallaahi haa, caqabadii ugu weyneyd waxay ahayd maalin baa waxaa jirtay waxaan gelayay imtixaan baan gelayay labkaa oo markaa surveynina waxaanan lahayn ciyaar match adag baan lahayn oo koobkii aan ku guuleysanay FA Cup-ka ahayd. Isla gelin dambe afartii baan gelayay imtixaankana, waxaan gelayay garoonkana afartii baa laiga sugayay, imtixaankana afartii baan gelayay. Marka Waana ciyaar dee adu isreereeb oo one touch weeyaan.
Waana ciyaar final ah. oo FA Cup-ka.
Moogtahay FA Cup-ki, haa. Weliba de ay kooxdu muhiim ii ahayd oo ii baahnayd, walow de macalinkii markii aan la tashtay, aan la hadlay, aan ku uri: "Macalin, saasaa jirta, imtixaanka haddii aan geli waayana course bay iga noqonaysaa." Wuxuu macalinkii igula taliyey inay maanta ay iga maarmi karayaan, ay aan imtixaankayga aan saaro awoodda. Alxamdulilah, imtixaankiina waan soo galay, ciyaartiina waan kasoo gaadhay halfkii dambe, waana ka qayb galay ciyaartii. Maalintaasay igu adkayd oy iskaga kay soo hagaageen. Waanan xaggan ka xusi karaya macalinkii, macalin Jaamac Cali Dirir, oonan abaal weyn igu lahaa oo maalinta aanan ilaawi karayn suu ii garab istaagay. Dana isma lahi qof kale uu kaa yeeli lahaa, laakiin Allaha sharfaan leeyahay, abaalkaana waan u haya.
Maadaama macalinkaaga ku garab istaagay maalintaas oo aad u baahnayd, maadaama aad imtixaan gelaysa afartii, inta haddaan kaga nimaadno su-aashaas, bal waxaad nooga soo sheekaysay dhanka waxbarashada oo waxaa soo tilmaamtay caqabadihii kusoo qabsaday iyo inaad alxamdulilah kasoo gudubtay.
Ha.
Haddana bal waxaad nooga sheekaysaa, aad nooga warbixisaa taariikhdaada kubadda cagta oo kooban.
Ciisow, kubaddan wallaahi horta de qofku marxalado badan buu soo maraa, maogta. Kubadda marxalado badan baan kasoo maray, sidii dee heerka ay dadku yidhaahdaan xaafadda guryaha lagu ag ciyaaro. Dee aduu sidii aan guryaha ugu ag ciyaari jiray, koobabka Rabadaanta Xawaad la ciyaari jiray. Koox waxaan kasoo baxay Square la yidhaahdo. Kubaddan A iyo B kama soo ciyaarin, maxay ahayd in stadium kooxa A iyo B maan soo ciyaarin, laakiin kooxa Rabadaan baan usoo ciyaaray oo xaafadda Square la yidhaahdo. Inamaan xan aada uga xusayo, aada u wanaagsan, xaafad asxaab aada u fiicana, inamadaasaan aada uga xusaya halkan oo tiimka Square. Waxaan kusoo baxay tiimkaasaan kusoo baxay Rabadaanadii. Halkaasuu iga soo qabtay macalin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Huriye Wersho, oonan abaalkiisa gudi karayn, oo uu igu soo daray eeda isagu i keenay anoon soo ciyaarin C iyo B. Wayna adag tahay macalinku aamina adigoon dee marxaladaha soo marin, garoomada lagugu soo arkin. Dee niyow wuxuu igu soo qaatay un isagu koley go-aankiisa, isagaana saaxadda eeday keenay. Waxaa kaloo laakiin iga sii faa'iideystay oon xaggan ka xusayaa oo talooyin badan siiyey oo tusaalooyin badan siiyey oo i baray sida lagu joogi karayo garoomada, oo i baray sida dadka loola dhaqmi karayo, oo i baray sida ay tahay kubaddan in lagu ciyaari karayo oo dadku kugu jeclaan karo oo xirfadaada ugu horumarin karayso. Macalin Siciid Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano, loo garan ogyahay Siciid Anko, oon isagana kolley runtii abaalkiisa aanan gudi karayn, oo ilaa haatan i garab taagan oo talooyin iyo wax walba aan ka maqlo. Waxaan isagana xaggan baan ka salaamayaa. Macalin, waxaan ku leeyahay Allah ku sharfo, abaalkaagana ma gudi karo.
Markaad kasoo gudubtay intaas, goormaa kasoo biirtay kooxda wasaaradda caafimaadka iyo heerka koowaad?
Heerka koowaad waxaan kusoo biiray horyaalkii ugu horeeyay la qabto 2021 eena markaasi ay ugu horeysay. Macalinka aan kuu sheegaya Warsha ay keenay xanaanada xoolaha. Xanaanada xoolaha ku horeeyey, anoo xanaanada xoolaha u ciyaaray kulankii koowaadeen mateli lahaa kooxdaas ayaan jilib wax ka noqday. Half seasonkii oo dhan xanaanada xoolaha jilibka awgeed aan la tacaalayay oon dhakhtaro badan u tegay ayaan ku seegay. Isla kooxdaas waxaan kaga tegay half seasonkaasaan ka tegay, waxaan tegay kooxda biyaha loo yaqaano. Seasonkii dambe waxaan u ciyaarayay kooxda biyaha, walow aan afar kulan oo keliya matalay oon dhaawac kaga maqnaa. Kabacdi afartii kulan markii dhammaadeen, seasonkan ayaa iigu horeysay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan Jaamaca Aldirir baa iga soo qaatay kooxdii biyaha. De waxaan ku biiray tiim ka mid ah tiimamka ugu waaweyn caasimadda, tiimamka ugu fiican caasimadda, tiimamka dee ugu laisleeyahay way ugu madax fiiqan yihiin caasimadda. Waxaan kusoo dhex biiray ciyaartooyo waaweyn oo wanaagsan oon arki jiray, oon daawan jiray, oon is odhan jiray maad mar un baad la ciyaareysaa, oo ka mid yahay Guuleed Kayse, oo nin badan daawan jiray Xawaadle Rabadaanada, oon kooxdiisa ku daawan jiray, oo yahay strikerka aan aaminsanahay inuu yahay sagaalka ugu fiican iminka waqti xaadirkan Somaliland. Waa nin akhlaaq iyo dadnimoba leh. Dee tiimkaasoo aanan wanaagooda iminka xaggan aan kusoo koobi karin ayaan kusoo biiray. Waanaan jecelahay, waanaan jeclaan doonaa inaan kasii mid ahaado wakaa Ciise.
Ma jirtaa koox aan ahayn wasaaradda caafimaadka oo yaraantaadii aad kusoo hamiyi jirtay inaad u ciyaarto oo aad ka tirsanaato?
Haa. Waxaa jira inaan inamada xaafadda naga waaweyn oon ixtiraano, oon qadarino, oon la socdo, oon mar kasta garoomada u raaci jiray. Waxaa magaciisa waxaan ka xusay Axmed Ibraahim baa la yidhaha, wuxuu ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Isagay jeclaysiiyey kooxdaas, waan ku barbaaray, waanan daawan jiray un ilaa intay eeda ahayd.
Wasaaradda maaliyadda.
Kama maqnaan jirin, wasaaradda horumarinta maaliyadda ahayd. Tiimkaa waxaan ku jeclaaday ninka muxtaramka xaafadda iyada ugu weynaa oo markasta gacan hayay, oon la socon jiray, oon meeshuu tagaba aan u raaci jiray ayaa u ciyaari jiray. Kadib maba garanaynba kooxaha kale, saasaan ku bartay kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Dee jacaylkeeduna halkaasunbuu iga qaaday, laakiin waxaan calaf u yeeshay kooxda imika wasaaradda caafimaadka. Waxaan jecelahay wasaaradda caafimaadka.
Bal hal iyo laba naga xus ama ciyaaryahan aad ku deegan jirtay markaad daawan jirtay kooxda wasaaradda maaliyadda, sida loo soo sheegtay hadda, oo oran jirtay maalin maalmaha ka mid a booskiisa inaad ka ciyaarto aada u jeclayd.
Waxaan jecelahay nin baan kubaddiisa aada u jecelahay, oon qiimeeyaa, oo muxtarima oo wanaagsan, oon garoomada iskula ciyaarnay, oo akhlaaq leh.
Walow kooxdaasi gebigeedu wada akhlaaq leedahay, laakiin ninkaasi waa nin tobana oo nin goolaliyaa sideedoo kale, waa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Culusey weeyaan. Ninkaasaan ugu jeclaa daawashadiisa markii wasaaradda maaliyadda aan daawan jiray.
Iminkana waxaad madaameen adinkoo laba kooxood ah soo kala jeedin inaad iska hor timaadaan.
Sax.
Weli idinkoo isku jira oo isku kooxa garoon ma wada gasheen? Garoon kastaa noqday?
May, laakiin insha Allah mar un wada gelaysaan baan isleeyahay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii bartamaha garoonka oo toddobaadkan inoogu marti ahaa ciyaaryahan Khudaaro oo ka tirsan ciyaaryahanada horyaalka caasimadda ee magaalada Hargeysa, kaasoo u ciyaara kooxda wasaaradda caafimaadka ee isla magaalada Hargeysa. Haddaynu kaga nimaadno bartaas waayahagii nololeed ee dhanka waxbarashada, dhanka kubadda cagta aanu kasoo nimi, waxyaaba badan oo caqabado badan oo nooga sheekeysay oo ciyaartoy dhammaan iyo kooxaha jecleed nooga xustay.
Sax.
Waqti xaadirkan lagu jiro, ma jira ciyaaryahan, maadaama aad khadka dhexe tahay, daafaca oo aad ciyaaryahankaas ka cabsato ama tiraahdo ninkaasi waa nin kubaddiisu adag tahay oo inaan ka hortago oon wajaho waa mid ugu adag, ma jira?
Wuu jiraa. Ciyaaryahankaasi waxa weeyaan Daawud Lucio. Waa nin koox matala, laba jeer aan iska hor nimidnay, weli kulankii dambe oo maqnaa kooxda caasimadda ee dowladda hoose. Ninkaasi waa nin aada u adag, waa nin akhlaaq leh, waa nin kubadda inteeda adag ka ciyaara. Difaacan islahaa waad ka hor timidda uu adag yahay, waa ninkaa, waa Daawud Lucio.
Daawud Lucio.
Sax.
Ma xusi kartaa kulamaad ka hortimi?
Laba kulan baan ka hor imiday. Walow saddex gool aan ka dhaliyay kooxda dowladda hoose. Kulankii koowaad buu ciyaarayay aan ka hor yimaado, 2-2 ku dhamaatay. Kulankaas niyo walow goolal badan labada gool kooxdayada aan u dhaliyay anigu, goolal badan oon dhalin lahaa oo labadaa ka badan, wuxuu ahaa ninka iga badbaadiyay, iga hor istaagay. Waana waxaan ku qiimeeyey difaacii intii difaacay iga hor timiday inuu yahay kii ugu adkaa.
Waa Daawud Lucio.
Daawud Lucio.
Hay. Waan gartay.
Sax.
Ma jira ciyaaryahanada caalamka ciyaartoy aad taageerto oo aad ku dayan jirtay ilaa yaraantaadii?
Wuu jiraa. Horta waxaan taageeraa kooxaha adduunka kooxda Real Madrid la yidhaahdo. Waana dee kooxda ugu iminka madaxa dheer leh, waana kooxda Yurub oo boqoradda Yurub. Walow aan Real Madrid taageero, haddana waxaa jira ciyaartoy aan Real Madrid ahayn uun kubaddiisa jecelahay oo markuu ciyaarayaan ku raaxaysan jiray. Waa ciyaartoyga la yidhaahdo Andres Iniesta ee Barcelona matala. Ninkaa kubaddiisa aad baan u jecelahay.
Fernando Iniesta.
Ah. Walow labada kooxood is neceb yihiin, laakiin ninkaa kubaddiisa jacaylkaan u qabo waan qarsan kari waay.
Waa gartay. Ma jira waxaan kubadda cagta ahayn oo aad xiiseyso?
Haa. Waxaan jecelahay inaan ciyaaro basketballka.
Oh, basketball inaad noqoto jeceshahay?
Sax ah.
Hay. Maxaa ku dooratay basketballka oo kubadda cagta aad u ciyaar haddana?
Anaa kubadda cagta ciyaaro, laakiin waan jecelahay inaan barto, waanan iminka ku tala jiraa, waanan yara ciyaaraa. Waxaad moodaa inay isku soo dhow yihiin xagga xamaasadda kubadda cagta iyo basketballku, sida loo ciyaarayo waa koox iyo koox, waa sida laysku weerartamayo, waa sida labada kooxood marka footballka la ciyaarayo laysku weeraro. Kubadda daawashadeeda dhowr iminka waxaan daawanayay sanadkii u dambeeyey.
Waa daawataaba?
Waan daawadaa. Waxaana taageeraa kooxda la yidhaahdo dowladda hoose Hargeysa oo halkan ka dhisan, maxay ahayd, Jigjiga.
Haddana champion ka ciyaaraysaa?
Xaggana championka ciyaaraysa. Ciyaartoy aan saaxiib lilaahiya nahay oo aan koox aan jirnay nagu matala oo Diiriye la yidhaahdo, waan xaggan ka salaamayo. Waan jecelahay inaan xaggaasna aan ka midoono mar labaad insha Allah. Waanan isleeyahay bal aad ku biirta xaggaan.
Xagga kubadda koleyga laftirkeeda?
Kubadda koleygana haa. Waan xiiseeyaa.
Oo iyadii kubadda cagta isku wadidba?
Way isku wadaan, qaar isku wadaa way jiraan, laakiin hadday ii saamaxdo oon ku fiicnaado aan xirfad aan ku wanaagsan ay noqoto, waan ku biiraya.
Waa gelaysaa. Sax, waa arrin cajiib oo maadaama ciyaaryahan aad tahay kubadda koleyga haddana ciyaarayso. Bal waxaad noo sheegtaa inta kubadda cagta ciyaaraysay 90-ka daqiiqa kugu adkaa, maalinta kugu adkaa xaaladdu.
Waxaa jirta horta laba guuldaro, hal guuldaro oonan ilaawin iyo hal guul oonan abidkeyga ilaawin oo igu farxa badnayd. Halka guuldareenan ilaawin waxa weeyaan anigoo kooxdeeda imtixaan kaga maqnaa kulankii hore boolisku ka guuleysteen.
Kulankii dambe soo laabanay ee haddana naga guuleysteen. Guusha kulankaa dambe ee boolisku naga guuleysteen oo guushii ugu xanuunka kululeydeen intaan liiga ciyaarayay aan dhadhamiyo, mana jeclay inay naga badiyaan. Walow iminka aan final isla joogno koob subarka oo aan aad goorsan karno. Kulankaasi wuxuu igu ahaa inay naga badiyaan. Habeenkii macalaa waan ka seexan kari waayey, wuu igu adkaa kulankaas. Kulankii ugu farxadda badnaa wuxuu ahaa kulankii waayahayga aan ku guuleystay koobkii ugu horeysay intaan ciyaarayay anoo 2 sano ciyaaraya. Walow rag badan oo iga soo horeeyay aynan weli koob ku guuleysan. Waana koobkii ugu horreeyay caafimaadka ku guuleyso. Wuxuu ahaa finalkii FA Cup-kaan ciyaarnay, kaasaa igu farxad badnaa intaan ku jiray waayahayga kubadda cagta.
Kulanka aad noo sheegtayna kugu adkaa ee xaaladda kugu adkeyd, hal iyo laba ciyaaryahan oo kaa soo horjeeday oo aad leedahay ciyaaryahanadaasi kuu sheega sabab oo ah ciyaarina adag bay ahaayeen, iyagoo kalena dib dambe soo ma arkayo maalinta xaalad adag bay geliyeen, iyay ahaayeen?
Horta ma odhan karayo xaalad adag oo ciyaartooyadaas ayna geliyey, laakiin waxaad moodeysay khaladkaasi inuu anaga intayda ciyaartooyada dhexdeeda uu ka yimid goolashaas, walow aanan ka kubad qurux badnayn oon ka kubad fiicnayn, oo 90-kii mirir baa anagu culaysku annaga uun aan iyaga culaysku saarnaa oo si aan goolkaa ku keeni lahayn ay jirtay.
Xaggee ka yimid?
Ma odhan karayo maalintaa way naga kubad wanaagsaneen, laakiin halka Ilaahay ba ka qornayd uun inay naga badiyaan. Laakiin anigu ma jeclaynba inay koox mar kaa badiso inay mar labaad kaa badiso. Waxayna ahayd inta horyaalka ciyaarihii kooxdii koowaad ee home iyo away naga qaadato. Manaan jeclayn inay naga qaadato home iyo away. Carada igu timideen waxay ahayd home iyo awayga ay naga qaateen. Insha Allah, laakiin waxaan isleenahay iminka liiga cusub qaada, waanan diyaarsannahay. Waxaanan ku rajo weynay inaan liigan qaadno oo subarkan ka horeeyana dadaalkiisii baan ku jirnaa, diyaargalowgiisii inuu Ilaahay nagu asturo isagana waan rajaynaynaa. Walow kulamo badan ay noo harsan yihiin oo iska hor imaada, inaan kulamada ku argoosano aan kooxda ka badino ayaa rajaynaya.
Waqtiyadaad faraaqada leedahay maxaa jeceshahay inaad ku buuxiso? Ma kubadda cagta, ma waxbarashada?
Horta niyow waqtiyada firaaqada leeyahay way iska yar tahay, Ciisow. Subaxii markaan iminka oo kale salaada subax soo tukado, inaan casharo yar akhriyaan isku dayaa. Subaxii waan soo baxayo, meel internship aan kula joogno oo xaggan suuqaan nimaadnaa oo dhismaha. Duhurkii baan ka baxaa. Duhurkii waxaan ama training-kaan tagaa ama gym-kaan yara galaa. Casarkii bay noqotay, intaa casarkii ay gaadho habeenkii waxaan galaa marka maqrib laga soo baxo jaamacaddaan galaa, 9-kii barkaan ka soo baxaa. 9-kii barkan markaan gurigeyga tago waan seexdaa. Laakiin Jimcihii Khamiista fasax baan leeyahay, asxaabteydaan la qaataa inta ugu badan, inamada xaafadda iyo Macalin Siciid iyo intaan saaxiibka nahay waan isku nimaadnaa Jimcihii Khamiista. Firaaqa labadaasaan hayaa, labadaana asxaabtaan la qaybsada.
Asxaabtaada ma waxay badan yihiin dhanka ciyaartooyga mise waxbarashada?
Asxaabteedu waxay u badan yihiin, way isku jiraan dharka ciyaartooyga iyo dharkaas iyo Waxbarashadaba waan isku nimaadnaa.
Waxbarashada.
Dee markasta oo horta iminka aan isku badannahay, asxaabtaan isku badannahay ee tahay dharkan waxbarashada oon sanadkii dambe isku jirno oo group leeyaho, markasta dee aad wax wada diyaarinaysaan. Laakiin haddana Jimcaha waxaan siiyaa inaan dee isku dheeli tiro oo kolba dee maxay haydeen hadday hawli jirto xaggii waxbarashadana aad wixii diyaariseen kuu yaalaan. Marmarba waxay jirta iyadoo Jimcaha Khamiistoo kale wax, Sabtidoo kale wax lagaa rabo, aad hawshii dee aad ka baaqato. Jimcaha kale kooxdii aan kasoo baxay ee iskuweera ayaan la ciyaaraa oo Jimcaha garoon leh, Jimcaha iyagaan u tagaa Jimcaha oo markaa waqti la soo qaataa. Khamiista markaa habeenimadka markaan ka yimaadana asxaabtii kale Macalin Siciid iyaan la kulmaa, markaa waan iskala sheekaystaa. Markaa Jimcahu waa maalmaha firaaqada leeyahay aan jecelahay inaan dadkayga iskaga dhex jiro.
Hay, ugu dambeyn, inagoo ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeeni Bartamaha Garoonka oo uu toddobaadkan marti inoogu ahaa ciyaaryahan Khudaaro. Khudaaro, haddaan su-aasha ugu dambeysa kuu faa'iideeyey, ugu dambeyn xaggee jecesha kubadda cagta ka gaadhay, heer intee leeg?
Sax.
Si waxbarashada sidoo kale heer intee leeg baad jecesha ka gaadho?
Ciisow, waxbarashada waxaan jecelahay inaan ka gaadho PhD horta inaan soo diyaariyo, aan ka gaadho waxa aan bartayna inuu Ilaahay munaafacaadkeeda uu siiyo oon dee dadaalkayga Ilaahay una igu qadin. Xaggan kale kubadda haddaan u yimaado, waxaan jecelahay horta inaan qaranka matalo. Waxaanan aada u xiiseeyaa horta inaan mar uun gobol ka ciyaaro, walow aan jeclaa inaan gobol matalo oo uu sanadkan noo qabsamo. Sanadkan waxay ahayd sanad aan bandhig fiican ku jiray oon islahaa kolley meel waad kasoo muuqanaysaa, laakiin waxaan jecelahay bandhigii aan ku jiray inaan sii laba jibaaro insha Allah sanadkanna, si aan uga soo muuqdo Meel kasta oo ciyaartoy ka ciyaaray. Waa intaa.
Oo koobka gobolada weli hore maad ciyaarin saad tilmaamtay, haa.
Sax.
Gobolkee haddiiba dhacdo inaad fursad hesho inaad ciyaarto, gobolkee waa jeceshahay inaad ciyaarto?
Ciisow.
Oo aad ku haamiida, aad ku rajo weyntay?
Ciisow, ciyaartoy kasta oo kubadda cagta ciyaara wuxuu jecel yahay uun inuu laba gobol matalo. Waana labada gobol ee la is yidhaahdo markasta matchkoodu uu adag yahay, uu fiican yahay, waa kalaasikada Somaliland la is yidhaahdo. Waana dee gobolka ay ciyaartooyadu inta badan ay ku hamiyeen waa Maroodi Jeex. Laakiin anu gobolkan jecelahay inaan maruun kasoo muuqdo oon matalo waxa weeyaan gobolka Awdal iyo gobolka Hawd.
Boorama. Labada gobol.
Labada gobol.
Mid ahaan baad kasoo muuqato.
Labada mid ahaan.
Aad jeceshahay.
Ayaan jecelahay inaan kasoo muuqdo.
Laakiin waynu eegina Calafkaagu, waayo hore waxaa u jeclay kooxda wasaaradda maaliyadda inaad kasoo muuqato, haddana calafku wuxuu ku geeyay hadda aad joogto aad jeceshahay Wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka. Way dhici kartaa inaan meel kale kasoo muuqdo, laakiin labada gobol ayaan isleeyahay waad kasoo muuqanaysaa. Aan jecelahay inaan anigu ciyaartoy ahaan inaan kasoo muuqdo waa Labada gobol.
Waa labada gobol. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawadayaal, barnaamijkeeni Bartamaha Garoonka intaas ayuu ku egyahay. Waa anigoo ah Ciise Ibraahim Ciise Tony. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaatay oo soo diyaariyey oo isku dabariday Injineer Xamse Xaddi. Dhammaantii waxaan iskaga tegaynaa saas iyo fi amaanillah.